Gabdhihii aa idinka dirsateen ee golaha aa ku dirsateen, waxaa idin waca waa gabdhihiinii. Ujeedkana wax kale ma ahan, aan tashano ujeedkeennii, maadaama aad golihii noogu idinku matalno, waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabihii aan noo qabsoomin iyo wixii noo suurtagalay inaan idiin soo bandhigno. Sida ee Fartuun ku bilowday, taa guddiga ayadaa ka tirsan, laakiin gabdhihii golaha shacabka waxyaabihii aan u dirnaa waxaa ka mid ahaa in qaarkood ay tageen maamul goboleedyadii, sidii abaaya idiin sheegtay. Aniga waxaa ku qornaa Galmudug, inkastoo reer Koonfur Galbeed ahaa waxaa ku qornaa Galmudug. Haddana waxaan la kulanay dadyoogii iyo deegaan doorashooyinkeedii ahayd ee Galmudug. Ujeedkeena ayadoo ahaa sidii kootada haweenka Galmudug loo ilaalin lahaa. Deegaanadii kale ee si lamida doorashooyinka ee ka dhici laheydna, laba maamul goboleedaa dhiman, ayadana insha Allah haddii noo suurta gasho waa aadi doonaa. Ujeedkeenii ahaa Galmudug waxaa noo suurta galay, alxamdulilah, inkastoo 30%-gii gabdhaha uusan noo suurtagalin, laakiin waxaa noo suurta gashay in gabar ka mida gabdhihii ee noo noqoto guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug. Waxyaabaha kale ee gabdhaha baarlamaanka u suurtagalaa waxaa ka mid ahayd in tareenino loo diray TOT oo ani aan ka mid ahaa, sidii gabdhaha kale ee u bari lahaayeen qaabka kambeenka u samaystaan, qaabkii ay maxaa la dhahaa maamul goboleedyada uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka, in aysan nin la tartami karto, si lamidana koontadeeda ee u ilaashan karto. Waxyaabahaas oo dhan gabdhihii TOT-ga ahaa aan ka mid ahaa. Ayadana ay gabdhihii tareenada la soo siiyey insha Allah ay imaan doonaan maamul goboleedyada. Waxyaabaha kale gabdhaha ee tareenadii loo kala diray waxaa ka mid ahaa IR USAID-ka qayb ka mid ah inay quota campaigning processki ay bareen. Waxaa kaloo ka mid ahaa shir hadda u dambeeyey ee Turkiga December u aadeen gabdhaha caucusyada labada gole, sidii campaigning processki ay u sameyn lahaayeen iyo media campaign, labadaas oo ayagana ahaa treenadii gabdhaha golaha aan u dirnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa sida ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo horumarinta isteedyadii ay ka soo galeen iyo deegaan doorashadoodii matalaad saxa looga heli lahaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah in tareenadaas tareeno ka badan ay imaan doonaan, laakiin waxaasoo dhan ka sii muhiimsan sharcigeeni doorashooyinka, maadaama uu ka soo gudbay golihii shacabka in ayadana aqalka sare hadda uu la yaalo. Aan rabno civil society-gii iyo maamul goboleedyadii sidii ay noogu soo bandhigi lahaayeen aan uga wada tashan lahayn, maadaama golaha shacabka lagu yiri waxaa soo saari doonaa qood xeer gaar ah sidii gabdhaha ugu qayb qaadan lahaayeen iyo maamul goboleed iyo Puntland may iyo Somaliland waxaa laga soo saari doonaa xeer gooni ah. Xeerkaas waxaan rabnaa inaan kula soo lifaaqi doono, aan kala shaqeyno aqalka sare sida ugu soo lifaaqi lahaayaan sharciga soo bixi doono ee doorashooyinka markuu dhankooda ka soo bixi doono intuusan gaarin madaxweynaha. Insha Allah idinkana in fikradiina iyo wixii aad nagala qayb qaadan kartaan iyo wixii aad soo aruuriseen talo iyo tusaalaha inaan isku biirino. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wixii kaloo ka dhiman waxaa nagala wadaagi doonaan gabdhaha walaalaheena ee labada gole ka jooga ayagana insha Allah ee guddoomiyaashu ah.